Haddii aan soo koobo wararka suuqa cryptocurrency ee maanta, wadahadaladii la filayay inay dhex maraan madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, iyo sidoo kale Trump ayaa waxaa la filayaa inay gaaraan tan iyo bilowga bisha November. Kulanka ayaa baaqday dhowr mar oo hore, waxa uuna ku saabsanaa wadahadal ku saabsan canshuurta madaxweyne Trump la filayo inuu kusoo rogo dalka Shiinaha, taas oo ahayd 100% saameyn weyn ku yeelatay suuqyada dhaqaalaha ee saamiyada caalamka oo dhan. Qiimaha dahabka ayaa hoos u dhac laga dareemayaa 24-kii saac ee u dambeysay, waxa uuna dahabku uu soo gaaray 4100, iyadoo markii hore uu gaaray qiimihii ugu sarreysay, taas oo ahayd wax ka badan 4300 iyo dheeraad. Tan iyo muddo laga joogo hadda 50 sannadood, waxaa laleeyahay markii ugu horreysay dahabka uu qiimahaasi gaaray, laakiin haddana waxoogaa hoos u dhaca ayaa laga dareemayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay, maadaama ay qabowday xiisadii dhinaca canshuuraha ahayd ee ku saabsanayd labada dal, taas oo saameyn xoogan u geysatay suuqyada dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan cryptada, dahabka iyo dollarka. Shirkadda Space oo leeyahay Elon Musk ayaa markii ugu horreysay walletkeeda Bitcoin waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaq muddo 3 bilood oo 21-ka bishan oo ku beegnayd maalimadii shalay ahayd ayaa walletka waxaa laga wareejiyey lacag ka badan 2000 oo xabo oo Bitcoin ah, taas oo u dhiganta in ka badan 2 milyan oo dollar. Waxaa leeyahay tallaabadani waxa ay dhacday tan iyo markii suuqu uu isbedel sameeyey, islamarkaana Bitcoin ay gaartay meeshii ugu hooseysay, oo walletkani waxaa 3-dii bilood ugu dambeysay lala socday xogtiisa, wax dhaqdhaqaaqan muusa sameyn, laakiin hadda walletka shirkadda Space ayaa waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaq, iyadoo laga saaray 2000 oo Bitcoin ah, una dhiganta in ka badan 2 milyan oo dollar. Wararka cryptocurrency ee maanta qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. La soco mar walba Omar Exchange si aad u heshid xogtii ugu dambeysay ee suuqyada crypto. Soo follow garee TikTokeena, sidoo kale pagekeena, subscribe na soo saar YouTube-keena. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddaad u baahan tihiin USDT, qiimaheeda uu jaban yahay, nagala soo xiriira lambarka profilka saaran.